Gurigii waa gaday.
Ya?
Gurigii baan gaday.
Gurigee gada?
Da guryaha gurigeegii kaan ilmaha ku haystaan gaday.
Naakaa ilmaha ku haysatay England waa ugu dayeysaa miya?
Ma kugu dayaya walaalan, waa kana.
Yaa kuu fasaxay?
Yaa kuu fasax? Fasaxaan doonahaya maxay tahay, Cabdi Shukri?
Rasiidkan haddeer celi.
Cabdi Shukri, ma celin.
Haddeer celi rasiidkan. Haddaadan rabin inaan isku dhacno oo walaaltinimadayada halkaa ay ku baaba'do, rasiidkan orod celi.
Walaala, ma celinahayo, waayo gabadhaydii baa dhimash geeri iyo nolol u dhaxaysay miyaysan?
Naa gabadha nin baa kaa dhalay, managa kaa dhalay? Orodoo raadso ninkii kaa dhalay. Dhulka iyaga miyaa ku biilaysaa marka?
Walaal, ninkiina waa wax waa ka waaye, adinkiina wax waa idinka waaye. Anigu hantidan ma waxaa loo tabcahayo loo yeelanahayo maanta midda i haysata mid ka daran miyaa imaan lahaa?
England, wax ma kuu sheegaa? Gabadha annagu maana dhalin, nin baa ku abtirsataaye orodoo u celi oo waxaad tidhaahdaa, war gabadhaadii way taaribtay, soo waxba kamaada soo waayin. Annaga marka ma dhulkayagii halka keliya aan fiirsanaynin, halka keliya day dhegeysa dee, adoo xoolaha iyaga gatay yaa suukayo darin, annaga muran ay la murantida. Adiga oo dambiile ah baa aniga ila sii murmaya. Rasiidkan haddeer buu dhowya. Miyaad qaadata lacagta?
Lacagta waa qaat walaal, anigu meel kale Meel kale aan aado iyo meel kale aan u dhaqaaqo, Cabdi Shukur, adba gabadha abtigeed baa tahay.
Adeer, cid kaa dhegaysanaysa male. Xaliimo way ku deldelaysaa hadday ku qabato. Xaliimo aan aqaano iyo Axmed Deeq oo aan aqaano kuma daynayaan.
Iyaysa idayn inta anigu ayada aan geerideed maqli lahaa, anigu geerideeda ha maqasho.
Dhulka oo naga gedid ayadoo gerideeda la maqlaa noo dhaata.
Alla walaalo, ma
Runtaan oo anagu ma dhadhalin, ma dhulka iyaga naga siisanaysaa? Na maalin dhayli baan waxaan idhaahdaa dhulka, dhulka, dhulka oo la ilaaliyaa oo sidaa ogeyd uu nagu yahay. Ma maanta waxaad leedahay dhulkii baan gadan?
Alla walaalo, Aniga inaan maanta
Masaasa hadday leedahay, masaasa hadday leedahay. Ma taasaa hadda igu yeerto oo tidhaahda dhootina Cabdishukri baa markhaati ka ahaa. May.
Maanta intaasaan kugu Walaal, maanta qofka garabkayga noqon lahaa baa tahay.
Ha ka yaabi. Ma noqonaya. Ma waxaa rabtaa in la yidhahdo Cabdishukri baa markhaati iiga ahaa oo aan tus imsaa ka bixisay guriga?
15.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Heedhe, see wax kaa noqdeen? Wayba kaa noqdeene 15.
Walaal.
Na ordoy dhaaf, ordoy dhaaf.
Walaal, in qof waa ilmihiisi xanima yihiin xor ma ahan.
Adeer.
Dooqna ma lahan. Ilmahaygii baa magafa gacanta ku haysta, subax kasta iisoo duubaya asagoo dilaya. See ku aan walaal iila hadlaysaa?
Idhaaf baan ku idhi aniga, intaasaan ku idhi.
Walaal,
Lacagtaa 15,000 aniga waxaa layla qataa inaad ku celisid kaa ka soo qaadatay oo dhulkaygaa noo anigu ma yeelayo, ma yeelayo waxa.
Maya, walaal,
Noo
Dila hadda inta qori soo qatay aniga dila.
Wallaahi bilaahi, tahriib iyo baktigiisa horta lambarkiisa to meesha ku jiro. Ilmahaanayto tahriib maxaa u geey? Ilaahay baa waa kana. Waa dhacayaa, maasha Allah, waa dhacayaa. Ilaahayo ilmaha meesha kasoo badbaadi, rabbi raxmaan, ilaahay soo badbaadi, waa awood. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaalow, ninkii odaga ahay tahriibiye waxaan kugu wacan garan la ahay. Ninkii odaga carruurteyda ahay soo ma tiid?
ها.
Nin horta lacagtii aa sheegaysa waa kuu diyaari, ma fahanti?
Aya.
Ayadoon waxba dhinneen, ma fahanti?
Haya.
Hase ahaatee lacagtii meesha aan kuu soo dhigi lahay kow dheh. Iyo waxaan rabaa inaan muxuu ahaay ilmihiina inaan ilaahay siiso waan rabaa, inaan kalsooni siiso waan rabaa, waayo lacagta aad dalbato waa lacag aad u weyn, ma fahanti?
Waxa weeye waan kusoo dirayaa akoon number baan kusoo dirayaa, horta lacagta asagaa kusoo diraysaa.
Waa gartay, tii lacagta waa ka hadashay. Carruurta, carruurta.
Carruurta waa weeye qofku mar buu xaq u leeyahay inuu la hadlo, markiina waa la hadashay ilmihii markay tiri shala beri baan lacagta kusoo dirayaan, waxaan ka dhex dhexshaa maxaabiistii ka dhex bixiyey, meel cidlaa baan geeyey oo gaar oo iyaka u gaar ah. Way fiican yihiin, xaalkoodu aad buu u fiican yahay.
Waa gartay.
Waxa weeye marka mana lagula hadal siinaya akoonkaan lacagta kusoo diro, soo iijeeg kusoo dir.
Hadda walaalow, aniga adiga kuma aqaano kow dheh. Hase ahaatee carruurtiina waxa waaye ani aabbaan ahay, waalidaan ahay niyaho, carruurtaydii inaan akhbaartooda sax seen ku heli karaa? Ilaa hadda adaa ila hadlaya aniga inay dhintay xataa inay nool yihiin maxaan ka ogahay?
Miya horta waxaa u egtaa nin carruur kaama maqna miya?
Waa iga maqan tahay, maxay waa iga maqan tahay carruurta.
Xaaladda ka sheekee.
Fiicana.
Alxamdulilah.
Lacagta waa soo qaaday.
Haa, waa wadaa lacagtii.
Haa. Horta anaa kuu yeeray meesha lacagta lagu bixiyo, xafiiska lacagta lagu bixiyana waa kan.
Haye.
Waa halkan.
Meel dhow.
Marka yaa haa.
Haye.
Oday meesha jooga shay baa kuu diraya.
Haye.
Marka waxaa lagaa rabaa inaad meeshaas lacagta inay baxday iyo in kale inta fadhida baa lagu sheegayaa.
Haye, intaa meesha joogo.
Haa.
Haye.
Meesha lagugu diray meel ahayna ma tegeyso.
Meesha la iigu diray.
Haa, meel aan ahayn ma tegeyso.
Gabadha way iigu tegeysaa, soo ma?
Ugu tegeysaa.
Haye.
Waad ka walwal la'aanaysaa.
Haye.
Laakiinse inaadan xafiiskaadan iyo dadkan iyo afaarahooda inaadan gelinin. Muhiimiyadda adigu waa inay gabadhaada lacagta kuugu tagto.
Walaal, aniga maxaa xafiis iyo muhiimad bahalka la yiraahdo faragashi dan iyo ah gabadheed yar tahay baa aniga nafteeda inay lacagtaas iigu tagto dan ii ahayd.
Maya, waa sax, waa ogahay, laakiin waan kusii digaya sooma inaan kusii ogeysiinaya, yani wax dhibaata kaaga imaan karto baa dhici kara, mogta inay dhibaata kaaga imaato. Marka waxaan rabaa inaad haddii lacagta soo diro aad bas gabadhaada saasay ugu tagto.
Waa hubtaa inay u tegeyso oo ayada ay gacanteeda gelayso.
Haa. Anaa huba inay
Oo gabadhaysu aysan dhib dambe mudanaynin.
Sax.
Waa hadda hooyana waana ogtahay lacagta afaaraha ku keenay, soo ma ogid?
Maya, waa ogahay, waa ogahay, waa kula danqanaya, xanuunkaas waa kula dareemaya aniga.
Lacagta saan ku keenay.
Haa.
Adigu waa ogtahay.
Maya, sax wey, sax wey, ha ka shakin, anaa ku geynaya, laakiin adaan ku geynaya.
Haye.
Xafiiskaan ku geynaya.
Adiga waxa weeye akoonkaan kusoo diray lacag soo dhig.
Haye.
Markaa soo dhigtid oo lacagta akoonka aad soo dhigtid, hal mara xaq u lahayd, markiina waa kula hadalsiiyey. Waxa weeye carruur hadday kaa maqan tahayna waxa weeye lacag soo dir, haddii kalena waxa weeye waajibkii aan bartiida kusoo celinaa, waajibkoodana waa la marsiinaya, haddii kale lacag soo dir.
Oo kaali.
Sidee u hadlay?
Oo kaali, maxaa tiri? Hal mar xaq u leeda may. Raalli haw, raalli haw, raalli haw, walaalow. Fiiri, waa runta anay carruur iga maqan yihiin walaalow. Horta carruurta waataan ka ballannay. Carruurta ani waa dhalay, waa jeclahay carruurtii. Waxaan ku lahay aan waxba la gaarsiinin halshaatee. Aniga adaan kugu kalsoonaaday, weli inaan kugu sii kalsoonaadaan wadaa, inaan lacagtii soo diraan rabaa, carruurtaydii inay meel si nabad lagu diraan rabaa.
Adiga hadalkaa badatay.
Yaa.
Waxa weeye niyow adiga hadalkaa waa badan yahay.
Maya walaalow, carruur.
Akoonkaan kusoo diray lacag, akoonkaan kusoo diray lacag soo dir.
Haye.
Hadalka badan iska yare.
Haye.
Waana ku salaamaya.
Hadda carruurta Hadda carruurta ilama hadalsiinaysid miya?
kusoo diraya.
Midna waa gooyey, ka waran? Nacalla baktigaa tahay ku taal ah. Lacagtii haddaan diraa, kow dheh, lacagtii inaan diro waaye. Ilaahay ilmaha Ilaahay noogu soo badbaadiyo. Lacagtaasaan diraa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ilaahay ha noo soo badbaadiyo, Rabbiga raxmaanka. Ilmihii Ilaahay noo soo badbaadiyo. Ilaahay wuxuu ilmihii daba dhigay tahriib baas iyo dhib. Aniga Ilaahay dhaqaalo u siiyey, baahi ma jirto. Ilmihii waxaan ku soo koriyey nolol fiican aan ku soo koriyey. Ilmihii aan soo koriyey hadda maanta inay tahriib aadaan, maanta inay tahriib aadaan ee dhibaato ay marsiyaan. Ilaahay waxaan kaa baryaa ilmaha Ilaahay oo tahriibka ka madoobay, Ilaahay tahriibka Ilaahay awlaadda nooga madoobay, oo Ilaahay tahriibka Ilaahay awlaadda ka madoobay. Waa lagu dhammaaday, waa lagu dhammaaday. Ilaahay kusoo nooga badbaadi oo Ilaahay gacantiisa geli, yaa Allah.
Xafiiska ku jiraa.
Xafiiskiisu ku jira.
Haa, soo baxa waan ku iri, marka uu mashquulsan yahay, soo baxaya waa sugayna.
Haa.
Dadka inta waa qolka qaabilaada waa soo dhaweeyay.
Waa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Raxmatullahi barakaatu. Ii warrama. Mashquul baan ahaa, cabaar baad fadhideen miya?
Haa.
Maasha Allah.
Gabadhan waxaa la yidhaahdaa Iglan. Gabar yar baa waxay ka joogtaa Liibiya.
Ma gabadhaad ii sheegaysaad warbixintaada siisay weysa maaha? Waa garanayaa adeer, barasho wanaagsan.
Waa adeer, barasho lamid ah.
Barasho wanaagsan adeer, wax walba way iska hagaagayaan.
Haa.
Annagu waxa weeye
Waan usii sheego, waxaan ku yidhi gabar yar ka tahriibtay oo rabta inay lacag dirto baa ku imaanaysaa.
Sax.
Marka information kaga dhan waayaa.
Haa adeer macaano, gabadhaas yartaa oo cadowga gacanta u gashay baan rabaa adeer in lacag iiga dirtid oo lacagtaas aysan meel kale iga marin, aysan lacagtaas iga lumin. Adeer macaan, tan saa ku keenay Ilaahay baa og, tan saa ku keenay Walaa Ilaahay baa og.
Dhib badan bay ka martay, dhib badan.
Hooyo.
Waa garab la'aan, waa dad la'aan.
Iska miskiin oo dan yaroo ilmo korsanaysaan ahaa.
Waa gartay.
Waa ina iska tahriib. Marka adeero macaano, lacagti waa wadaa, laakiin waa inay gabadhaas haleeshaa oysan meel kale iga aadin lacagtaas.
Mid baan kuu sheegayaa. Horta Ilaahay kula garab galo, waa kuu ducaynaynaa.
Aamiin.
Annagu dadka adeer, annagu dadka waa caawinaa, waa garab qabanaa. Waxaan ku dadaalnaa wixii dadkaas u direen inay dadkaas u tagto. Xawlaadun baa naha. Sidaas daraaddeed Insha Allahu tacaala waxaagu nabad bay ugu tegayaan, waa u tegayaan.
Lacagtu Waa tana, ayadoo dollar hay halkan ku jidhaa.
Waa gartay.
Ayadoo dollar ah borsaas yartaa ku jidhaa.
Maya.
Meel kale adeero yoysa aadi.
Maya, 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 meel kale aadaysa male. Qof la yaqaanaa tahay, waa kuu jeednaa adeer. Waxaan ammaanada sidaad noogu dhiibtay ayay ugu tegaysaa meeshii aad ugu tala gashay.
Ayaa mar dambe wadnaha iga qabatay, wadnaha gabadha yarta dhawaaqeeda iga qabtay.